Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Munasar Maxamed Cabdi. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Bankiga Dhexe iyo xeer ilaalinta Puntland oo maanta gubay lacag kor u dhaafaysa 55 milyan oo shilin Soomaali ah, taas oo lagu sheegay inay been abuur tahay. Culimaa udiinka Somaliland ayaa si adag uga hor yimid xeerka ganacsiga baananka oo golaha wakiilada Somaliland loo gudbiyey. Qaar ka mid ah ciidamada maamulka Puntland ayaa tababar loogu qaaday kuliyadda ciidamada ee Abqaale ee gobolka Mudug. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay bilaabeen olole mashruuca ah oo lagu horumarinayo ururinta canshuurta si loo horumariyo adeegyada bulshada. Akhbaaraadka dibaddana, Iiraan waxa ay sii daysay laba dooniyo iyo askar Maraykan ah oo ay ka qabteen biyaha caalamiga ee dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu door karoon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaas iyo warar kale oo intan ka badan, balse markan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sida lasoo warinayana, shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa baaqday markiisii afraad. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray wariyaheena Axmed Ceydiid Diiriye.
Iyadoo lagu wado in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran, ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba ku-xigeenkiisa Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo mas-uuliyiin kale. Intaa kadib madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Sharaf weyn noo ah inuu maanta noogu yimaado booqasho shaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo la socda oo maalmahan baa isugu yimid, iyadoo safarka macnihiisu ahaa arrinta wadatashiga sanadkan aan ku jirno. Marka hore taariikhda lagu sii sheegi doonaa iyo Soomaaliya doorashada wejigeeda siyaasadeed qaab uu ahaa wax mas-uuliyiintuna ay ku wada shirayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow. Aad baan kaaga bogaadinayaa haddii Jawhar ahayd kusoo gaaray shirka Shabeelle State ama magaca loo bixin doono iyagaa la bixin doono waad soo furteen.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne Axmed. Waxaan ka nimid magaalada Jowhar oo aan shalay kusoo furnay shirkii maamul sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada oo dalka Soomaaliya muhiimka u ahayd. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulan ballaaran oo maxaanku yidhahdaa looga tashanaayo haddii aan la yidhaahdo qaabka siyaasadda loo wajahayo ama looga gudbaayo 2016. Halkan isugu yimid hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo dhan iyo hogaamiyaasha dowladda dhexe ee federaalka ah. Marka wadatashigaas iyo go'aan gaaristaas ayaan u nimiday. Shirka muhiimadiisu waa kii hore loogu ballamay bisha January 10-keeda. Horey waa tii loogu ballamay shirkii wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Raadinayno aan isugu nimiday kulamo horena aan u galnay. Marka dowladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbalandna waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta intaba ay martigeliyeen shirkan maanta halkan ay isugu keeneen.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Jubbaland oo saxaafadda kula hadlay aqalka martida ayaa sheegay In maalinta berrita uu si rasmi ah u furmi doono shirka madasha wadatashiga qaran.
Shirka ma baaqan, dibna uma dhicin. Madaxweynaha howl qalan ku maqnaa Jowhara, waxaa ka furmaya shirkii maamul samayntii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasuu ku maqnaa. Runtiina madaxweynaha uu soo dadaalo shirkaas, wuxuu ka soo duulay Jowhar, toos Kismaayo ugu soo degay. Marka haddii Alla berrigo furmaya shirka.
Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Bangiga Dhexe iyo xeer ilaalinta Puntland ayaa maanta gubay lacag gaaraysa 55 milyan oo lagu sheegay inay tahay been abuur. Maamulku waxa uu sheegay in lacagtaasi ay tahay lacag falsification ah, islamarkaasna laga hortagay. Wariyaheenna Siciid Soona ayaa warbixintan inoo soo diray.
Lacagtan oo lagu gubay gudaha bangiga dhexe ee Garowe ayaa guud ahaan gaaraysa 55,400,000 oo shilinka Soomaaliga, taasoo lagu sheegay inay tahay faaliso. Waxaana baaritaan dheer oo bangiga dhexe uu sameeyey iyo xafiiska xeeraalinta Puntland ay isla go'aamiyeen in dab la qabadsiiyo, maadaama maxkamadda gobolka Nugaal ay horey go'aan uga gaartay lacagtan iyo sidoo kale wadihii gaarigii ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo oo isna lagu xukumay 6 bilood oo xariga iyo 2,000 oo lacagta Maraykanka. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee Puntland, Cabdi Ismaaciil Boos, oo ka hadlay lacagtan la gubay ayaa shacabka Puntland ugu baaqay in la iska ilaaliyo lacagaha faalisada ama been abuurka, xilli darawalkii lacagtan ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo oo warbaahinta u sheegay inuusan lacagtan u garanayn inay tahay mid been abuura, balse ay ula muuqatay lacagta cusub ee Puntland suuqyada ay soo gelisay.
Iyo dabka kan lacagtana waxay dhan tahay 55,000,400. Marka waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadka reer Puntland inay ma taqaannaa hawshaas ay dee ogaadaan, kana qayb qaataan howlahaas been abuurka ah ee lagu khalkhalinayo dhaqaalahooda iyo maamulkooda. Dadkuna inay booliska iyo maxkamadaha iyo bangiga ku halleeyaan maahee, waddanka shacabka ma taqaannaa u badan oo gawaarida lagu soo qaadayo iyo la socda iyo meelaha mucaamilaadka iyo dadka ganacsadahaba hawshaas inay ma taqaannaa hareeraha ka taagnaadaan, la soo socodsiiyaan ma taqaannaa booliiska iyo bangiga iyo xeraalintaba hadday arkaan lacagtaas oo kale. Lacagtu lacagta uma eka, laakiin waa lacag laga tixraacay oo serial numberka iyo alphabetka ay qaadatay ee la siiyey, lacagta la siiyey hore ee ma taqaannaa aynu isticmaali jiray, laakiin waxay ku kala duwan tahay markaad aragto lacagtani way ka caddahay lacagta kale oo waxaa ku jira caddaan aad bright u ah oo qof kasta oo ma taqaannaa macquuli garan karo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Puntland inay arrintaas hareeraha iska taagaan.
Xeraalyaha guud ee Puntland, Maxamuud Xasan Aw Cismaan, ayaa sheegay baaritaan lacagtan lagu sameeyey in la ogaaday inay been abuur tahay ama faaliso, waxaana uu soo hadal qaaday xukunkii lagu qaaday ninkii ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo.
Lacagtan been abuurka ah oo A4-ka kalarka la soo mariyey ah, annagu ka garsoor ahaan markii kiiskan naloo keenay, go'aankii maxkamaddu wuxuu noqday in lacagtan la gubo, maadaama ay la soo caddeeyey inay tahay lacagtaanu lacag faalsa oo sharci darra. Waxaa kaloo maxkamadda xukunkeeda ka soo baxay ninkii waday ciddii lagu qabtay 6 bilood baa lagu xukumay. Waxaa kaloo lagu xukumay ganaax u dhigma lacagtuu siday oo hadda la gubayo, marka oo doolar ahaana. Marka shaqada waa la kala leeyahay. Bangiga dowladdu qayb bay ku lahayd, hay'adaha amniga oo booliska, ciidanka booliska ee dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, ayaa gacanta ku soo dhigay. Aad baan ugu mahad celinaya. Shacabkana waxaan ku dhiirigelinayaa oo ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan lacaga noocaas oo kale ah, si aan si sahla xoolahooda iyo hantidooda loogu dhicin.
Tan iyo markii la sheegay in Puntland ay lacag cusub soo daabacatay, waa lacagtii ugu horreysay ee dab la qabadsiiyo, waxaana horay xeraalinta Puntland ay u sheegtay in lacagta la gubay laga soo qaaday magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.
Culmaa udiinka Somaliland ayaa si adag uga hor yimid xeerka ganacsiga baananka oo golaha wakiilada Somaliland dhowaantan loo gudbiyey. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheenna Maxamed Faarax Coomaade.
Culimaa-udiinka kala duwan ee Somaliland kuwooda ugu waaweyn oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladana Hargeysa ayaa waxa ay si weyn uga hor yimaadeen xeerka ganacsiga arrimaha baananka oo baarlamaanka Somaliland hor yaalla. Xeerkan ayaa culimmadu waxa ay sheegeen inuu ka hor imaanayo shareecada Islaamka, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha ganacsiga, oo ay sheegeen in Ilaahay ummadda Islaamka ka xaaraantimeeyey waxyaalaha ku taxalluqa ribada. Culimmada oo magaalada Hargeysa kula hadlayey warbaahinta kala gedisanna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan aan ka soo jeedinaynaa tilmaanta qodobada dhaliisha leh ee xeerkaasi uu ku khilaafsan yahay shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka u yaalla, waana kuwan qodobada asaasiga ah, iyadoo uu badan yahay lagana wada akhrisan doono qoraalka 7da beej ka kooban ee aanu soo dhignay ee baarlamaanka hor yaalla, qofkii doonaa ka dhergi karo. Si kooban ayaan u taataabanaynaa qodobada ugu muhiimsan ee uu ku khilaafsan yahay shareecada Islaamka, isla markaasna aanu go'aan ka dhignay in lagu joojiyo oo lagu laalo xeerkan. Xeerkan ganacsiga banka markaanu akhrinay, waxaa noo soo baxday inuu ogol yahay inuu ribo amba dulsaar ku macaamilo oo kula dhaqmo macaamiishiisa. Waxaana qodobadaasi qodobada dastuurka xeerka ka mid ahee arrintaasi qeexaya ee si cad u qeexaya ka mid ah qodobka 13aad faqraddiisa labaad iyo qodobka 13aad faqraddiisa shanaad oo tilmaamaya ama qeexaya dulsaar waxaa loola jeedo, iyagoo ay ku qeexayo oo ku cad yahay in loola jeedo in daynka qofka uu la siinayo uu ku soo celiyo dulsaar iyo ribo ku soo celiyo.
Waayo qaraar marka la yidhaahdo wuu ka duwan yahay shay hal mar la fuliyey oo waxaa laga yaabaa qarniyo badan inuu jiri karo. Waxaa adkaan karta mararka qaarkood go'aan la dhigay in dib looga codeeyo ama meesha laga saaro. Sidaa daraaddeed cidhib xumuu ku leeyahay dalka iyo dadkaba iyo cidda go'aankaa qaladkaa gaadhaba. Qur-aankana Ilaahay wuu ka digay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilaahay beena ku abuuranina baa Ilaahay wuli. Qadiyadda ribada sidaa culimmadu ay sheegeen, dee daliilo badan oo qur-aanka iyo xadiidkaa ka warramaya iminka taa u bixi mayno, wakhtiguna wuu inagu dheeraanaya. Oo waxaa ka mid a daliiladaa nebigoo sheegay 8 iyo 36 jeer oo uu qofku sinaysto hal shilin oo ribo ah oo uu cunaa ka daran buu.
Horta culimmadu meelay joogaanba sidaasay wada qabtaa, iyada oo ujeeddadoodu ay tahay uun diintooda dadka ugu naseexeeya. Oo diintu waxaa la yidhi addiinu naseexa la yidhi, diintu waa naseexo. Kolkaa in dadka loogu naseexeeyo oo wixii xun loo sheego, wixii wanaagsanna la faro weeye naseexadii. Kolkaa maanta culimmadu sidan ay u hadlayaani waa naseexadaa ummadooda ay u naseexaynayaan weeye.
Bangi kasta oo ku shaqaynaya xeerka golaha baarlamaanku uu ansixiyey ee islaamiga waa ku shaqayn karaa, cid is hortaagaysaana haba yaraatee ma jirto. Lakin waxaa la diidan yahay waa wax sifa inaan lagu shaqaysanin. Su-aasha kale muhiimkaa waxay qof muslimihi haddii uu qaldamo oo si khata'a ama gefa au wax u adeegsado, cidduu doonto ha noqdee, taas macnaheegu maaha islaamkii baa ceebaysan.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa tababar loogu qaaday kuliyadda tababarada ciidamada ee Abqaale ee gobolka Mudug. Mar kale waxaa warbixintan inoo soo diray wariyaheenna Siciid Soona.
65tan askari oo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Nugaal, islamarkaana laga soo xulay shanta degmo ee gobolka Nugaal, ayaa maanta tababar socon doona 45 cisho loogu qaaday xarunta dugsiga tababarka ee Genaraal Matukada ee gobolka Mudug. Askartan oo munaasabad dardaaran iyo sagootin isugu jirtay lagu qabtay xarunta taliska ee Garowe ayaa taliyaha qeybta gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaan waxa uu sheegay inay yihiin dufcaddii ugu dambeysay ciidamada gobolka oo tababarka.
Waxaan rajeynaynaa markay koorsada ka soo baxayaan aqoontooda iyo yuniformkoodao dhisan oo sidaan ka bedelan inay noo soo baxaan, kuwii dalka iyo dadka waxtara ay noqdaan. Hadda macnihii saraakiisha wadata iyo iyaga waa ku kalsoonnahay markay koorsooyinkooda soo dhammaystaan kuwa dalka iyo dadkaba wixii lasoo baray geliya oo shaqadooda guta inay noqdaan ayaanu rajaynaynaa Ilahay idankiis. Koorsooyinkay soo qaadanayaan waxaa ka mid noqonaya tababarada ciidanka. Koorso haddii la yiraahdo waxa weeye ciidanka marka ugu horeysa oo ciidannimada iyo dishibliinka la baro. Dishibliinka iyo ciidanimada waxaa ku xiga traininka ciidanka, qofkaas ama uu isku difaaci lahaa ama uu shacabkiisa ku difaacan lahaa ama uu naftiisa ku difaacan lahaa ama wax allaale wixii ka hor yimaada uu kala hortegi lahaa oo cadowa. Maaha waxa la soo barayo dadka macnihii shacabka ah Ama dadka nabadgelyada jecel inay u soo baranayaan ay kala hortegayaan maaha. Oo wax allaale wixii nabadgelyada lid ku ah ayay koorsada u soo baranayaan. Gacan qabow iyo gacan bira labada waa la soo barayaa. Gacanta qabowna waa kii wanaagsan bay ay isku qabsanayaan, gacanta birtaana kii xun baa lagu qabanaya Ilaahay idankiis.
Qaanqaan ayaa xusay in qorshaha tababarada ciidamada uu qeyb ka yahay dadaalo xirfadooda ciidan kor loogu qaadayo ciidamada booliiska Puntland.
Ujeedka ugu weyn oo ugu sahlan waxa weeye dalkooda iyo dadkooda inay wax u soo bartaan. Gurigaaga inaad nabadgelyo uga soo baxdid, Ilaahay baa nabadgelyo haya. Nabadgelyana adiga kaamirada nabadgelyo qabaa gurigaaga ugu noqotaan ayay ciidanka u soo tababaranayaan.
Xerada Genaraal Matukada ee horey loogu yaqaanay Abqaale ayaa ka mid ah xarumaha lagu tababaro ciidamada ee ku yaala Puntland, waxaana sanad kasta tababar ku qaata ciidamo kala duwan oo ay qeyb ka yihiin ciidamada booliiska ee Puntland. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir oo dhowaantanba ku howlanaa hirgelinta mashaariicyo uu sheegay inay waxtar u leeyihiin dadka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay ololaha mashruuca ururunta canshuurta, waxa uuna sheegay in faa'iido badan ay ugu jirto dib u dhiska dalka iyo horumarinta bulshada, sida warbixintan ay ku eegayso wariyaheenna Hibo Maxamed Nuur.
Kormeerkan uu ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay ku kala bixiyeen degmooyinka Shibis, Kaaraan oo ay ku soo eegayeen xaaladda dhabta ah ay ku shaqeeyaan maamuladaasi. Marka uu soo gabagaboobay kormeerka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye oo ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kormeerkaasi.
Laakiin waxa ugu muhiimsan oo guddoomiyaasha degmooyinka lagala hadlayay degmooyinkii uu guddoomiyaha gobolka uu tegay waxay ahayd canshuuraha in la dardargeliyo oo sidii hore ay ku socdeen wax badan laga bedelo, bisha afraad oo sanadka hadda aan ku jirnana ay soo gebangaboobaan si wixii loogu talagalay loogu qabto iyo jidadkii loogu talagalay loo dhiso oo dadka maaragtay dib loogu celiyo. Sidoo kale amarku markuu ka soo baxo guddoomiyaha gobolka waxaa fuliya maamulada degmooyinka jooga in awaamirtii kala duwaneed ee guddoomiyaha gobolka ka soo baxa maalmihii u dambeeyey ayadana ay ka fulaan degmooyinka loogu talagalay.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee qaybta afraad ee howlgalka AMISOM ayaa sheegay in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dadka ku nool gobolka Hiiraan, sida warbixintani uu inoogu soo diray wariyaheenna Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo magaalada Beledweyne jooga.
Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku sugan degmada Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo ciidamada dowladda Soomaaliya ka gacansiiya dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab iyo sugidda nabadgelyada deegaanada iyo degmooyinka kale ay ka howlgalaan. Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneel Cusmaan Dubad, ayaa waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo shacabka gobolka Hiiraan ku nool iyo ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in xiriirkooda uu aad u wanaagsan yahay.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, TV-yada ee maanta inala jooga dhammaantood. Marka xigta runtii ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Jabuuti waxaad la socotiin inay sektarka afraad joogaan, sida gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeega, magaalada Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Waa wax lagu farxo runtii. Waxa weeye marka xagga isdhexgalka bulshada, cilaaqaadka annaga iyo ummadda gobolka Hiiraan noo dhexeeyaay wax runtii laga sheekayn kara maaha. Soo dhoweyn aad iyo aada ayay na soo dhoweeyeen markii aan tegaynay magaalada Buulo Burde ee la qabanayey. Waxyaabaha lagu sababsaday magaaladaasi nimankaas inay cunaqabateeyaan ayay ka mid ahayd, sida ay u riyaaqeen dadku u soo dhoweeyeen, ula shaqeeyeen. Sidoo kale magaalada Jalalaqsi. Marka lama qiyaasi karo kamana sheekayn karo niyad wanaagga iyo soo dhoweynta walaaltinimo. Tana wax qariiba maaha oo waxa weeye dadkani dee waa dadkeygii oo waa ahligeygii oo dadaan af ku wada hadlayno, dhaqan iyo dhiig wadaagno. Marka waxyaabaha annaga guulahayaga sababaya Ayay ka mid tahay dadka iyo sida ay noola shaqaynayaan.
Ciidamada Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa ka qayb qaata horumarinta adeegyada bulshada, iyadoo goobo badan oo ku yaala gobolka Hiiraan ay ka qayb qaateen horumarintooda. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneel Cusmaan Dubad, ayaa waxa uu sheegay in ay soo mareen marxalado kala duwan, iyadoo garoon diyaaradeed ay ka hirgeliyeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, haatanna ay ka soo degaan dad kala duwan.
Runtii ma aha yani mandate-ka ciidamada Hiil Walaal keliya inay yani xagga dagaalka iyo xoreynta cadowga laga xoreynayo meelaha uu joogo iyo tuulooyinka uu joogo keliya maaha, xagga horumarka sidoo kale ayuu ka qayb qaataa. Waxaa nasiib wanaaga in aan hirgelinay airportkii magaalada Buulo Burde, oo waxa weeyaan maanta dadku ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin oo dadku ay ka soo degayaan kana dhoofayaan, baahidoodana ay ka fushanayaan. Marka runtii waa arrin naga qaadatay muddo 3 bilooda ayaan ku howlanayn. Waxaa nasiib wanaaga maanta in magaaladii shalay lalahaa waa go'doon oo nimankiibaa go'doomiyey oo macaluul baa ka jirta, maanta ay tahay meelaha ugu amni wanaagsan, airportkeygii uu shaqaynayo, wax dhibahoo ka jiray aynan jirin. Marka runtii waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Soomaaliyeed oo runtii teeraankaas ama meydaanka ka shaqaynayey, xaqiijiyeyna runtii airportkaasi maanta inuu howlgal uu shaqaynayo.
Ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa dhowaan ku soo bandhigay duleedka magaalada Beledweyne dhoolatus. Bilihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo ay samaynayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Soomaaliya Janal, Beledweyne.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa soo dhoweeyey maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaheenna Safiya Cusmaan Cabdulle.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhaweeyay shirka ka furmay magaalada Jowhar, ayagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin shirka uu shalay ka furay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoona ay magaalada ay ku sugan yihiin wufuud kala duwan oo loo xil saaray dhisidda shirka maamul sameynta. Sidoo kale waxaa magaalada Jowhar laga dareemayaa deganaan dhanka amniga ah. Mar aan mikrofonka Somali Channel la dhex qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxa ay ii sheegeen sida ay u arkaan shirka ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoo dareenkooda cabirayana hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Aragtida shirka oo shalay ka furmay oo 12-ka ahayd aadaan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Kalka shirka asaga ee beele isdiidda ma jiraan, lama goboloo walaalo ah, abtiyo ciisamow ah oo ma aragti iskugu calool xaaran ayaa ma aragti ayaa u furmaayaa. Lamada gobolna waa gobolo oo ka soo jeedo beeraaley, xoolaaley, farsamo yaqaano, technical industry, nooc kasta ay ka soo wada jeedaan. Aqoon fiicanna waa u leeyihiin hagidda iyo nidaam u socodka shirka, ama Beledweyne ha ahaato ama Jowhar ha ahaato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, aad baan u soo dhaweyneynaa shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka furmay magaalada Jowhar. In muddo ayay ku taamaysay magaalada Jowhar in shirkaasi ay martigeliso, waxaana si aada ugu soo dhaweynaa shirka uu furay maamulka loo dhisayo Shabeellaha Dhexe Hiiraan. Madaxweynaha aad baan u soo dhaweyneynaa, waxaana ka rajeyneynaa guul wanaagsan inay.
Waxa aan u aragnaa shirka furitaanka shalay oo naloo furay arrin hididiilo leh oo wanaagsan oo aad iyo aad u fiican furitaanka naloo furay. Laakiin annagu uun haddii aan nahay dadka Shabeellada Dhexe ka soo jeedo iyo Hiiraanba, waxa aan rabnaa, waa ku faraxsannaha madaxweynaha sida oo noogu bilaabo howsha, haddana in uu fayska labaadoo ku xigo in ay tahay oo ka dhigaan dadku talada ay ka go'do, masiirkooda in ay ka tashtaan loo baahan yahay, ka soo jeedo labada gobol.
Ma rabno annagu dad oo meelahaas ka yimiday, deegaanka aan ogeyn, kaneecadu aysan cunin, dhibaatooyinkii iyo dadki wixii ay ku sugan yihiin ogeyn, aafooyinka ku dhacay dabayshii Elena, Ilaahay kuma daraadeen fatahaadihii. Marka hadda qof meelahaas jooga ee waxaasoo dhan aan ka warqabin, dadkii ma samata bixihayo oo ka soo jeeda deegaanka, sida uu u yimiday wax dhibaataa oo ka ogyahay gobolkii ma jirto.
Waxaa hadda si toos ah u furmay shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayadoona la filayo inay soo dhammaystirmaan ergada ka dhiman Hiiraan isbuucan dhexdiisa, ayadoona la rajaynayo inuu shirkan kusoo idlaado si habsami leh. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Wafdi uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Wariyaheenna Jaamac Saleemaan Cumar ayaa warbixintan Burco ka soo diray.
Wefdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana wafdidaasi lagaga hortegay degmada Qoyta oo 20 kilomitir kaga beega dhinaca waqooyi magaalada Burco. Soo dhoweynta wafdidan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo qaar ka mid a odayaasha magaalada Burco ayaa hadalla soo dhoweyna ku qaabilay wafdidaasi markay soo gaadheen goob loo qoondeeyey inay kula hadlaan dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntooda ka qayb qaatay. Abwaan Hure Walaanwal ayaa isaguna waxuu guddoomiye Muuse Biixi madashaasi ku guddoonsiiyey faras.
Halkii madaxweynaha laga soo doortay waxaynu nahay halkii xisbiga Kulmiye laga doortay. Midna waanu sheegaynaa, wafdigan halkan maraysa reer Burco waa Ohaayo. Ohaayo cidda ay raacdo ayuunbaa ku adkaanaysaa doorashooyinka soo socda. Waannu idin garab taagannahay, waa idin dooranaynaa. Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdina u musharaxa yahay ee uu noo musharaxa yahay, insha Allah biidni illahi kariim oo soo baxaya. Faraskii fardaha ugu qiimaha badnaa halkan wuxuu u taagan yahay in hadiyad iyo soo dhoweyn looga dhigo oo guddoomiye ku-xigeenka beesha Axmed Faarax uu guddoonsiiyo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Mid lagu populationka ka soo baxa gobolka Togdheer maaha oo keliya qof baa ku soo saaraysa, waxaa lagu salayn doonaa oo hadhow ay noqon lagu jaangoyn doonaa miisaaniyadda.
Guddoomiyaha xisbiga oo ah musharaxa madaxweynaha ayaannu soo dhowaynaynaa iyo wafdida heer qaran in la socota. Soo dhowaadaannu leenahay, soo dhowaada.
Degmada Qoyta oo gobolka Togdheer, ku soo dhowow degmada Burco, gobolka Togdheer.
Wafdidan uu hogaaminayay musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynihii tirada badnaa soo dhoweyntooda sida ballaadhan uga qayb qaatay uga xog warramay ujeeddada uu daaran yahay safarkoodani, waxayna dadweynaha reer Burco ugu baaqeen inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha.
Anigu laba qodob weligay kuma fekerin: madaxweynaha xumayntiisa iyo Kulmiye burburintiisa. Labadaa weligay kuma fekerin. Markii arrintii ay u gudubtay ay ka Muuse waannu ka adkaanay oo ka adkaanay oo uuna rogtay oo uuna rogtay oanu ka adkaanay uuna rogtay oo uu naga adkaadaanu rogan kari weyney. Afar jeer markaanu legadnuuna rogtay, mar uuna legdayna rogan kari waayey. Ninkii caloosha jilicsan dhami dee waa cararay.
Waa la tartamayaa, tartankuna waa xor, xisbiyaduna waa badan yihiin, laakiin waxaan 100% ku kalsoonahay inuu sidii weligeed baahan jirtay Kulmiye ahaanayo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, haddii Alla ka dhigo.
Ilaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam marka laga bilaabo iyo khulafaa raashidiintii iyo intii ka dambaysay, mid walba waa la soo dhoweyn jiray. Maanta waxay Burco oo dhammi ay laamiga Togdheer ay lugta u saareen. Waxay og yihiin ragga maraya inay yihiin raggii naftooda u huray. Diiwaangelisaan weliba eega dadka aad markaad isdiiwaangelisa aad kaadh ka qaadato dalka yaad ku aaminaysaa eega. Waxaan leeyahay kuwii u soo halgamay ee naftooda u huray ee aan ilaa maalintaa u soo samrayey, Weeyaan maanta kuwa dalka musharaxnimadiisa u taagan.
Aad iyo aad bay aniga sharaf iigu tahay, anigoo reer Burcaa, daarihii lebanka ku dhashay, in maanta reer Burco guddoomiyahayga xusbiga, isla mar ahaantaana musharaxa ah, halkan maanta sidan qiimaha leh iyo qaayaha leh, soo dhowayntan mugga ballaadhan leh ee aan hore u dhicin. Soomaalidu berigii hore waxaa la odhan jiray arrinkaa maxaa laga bixiye lagu ilaabayaayo, dabadeedna waxaa la odhan jiray xaal faras baa laga bixiyey. Arrinka qudhaynu maanta haynaa, shaqada waa la dhigayaa, xoolaha carruurta yaryar baa lagaga tegayaa, meheradaha waa laga tegayaa. Reer Togdheer waa in ay u dareeraan diiwaangelinta bilaabmaysa.
Burco labadii daamada la xaban jiray way isku milan yihiin oo ay Barco dhan tahay, taasaa dheeraadanu aad iyo aad kaga mahadnaqaynaa. Ujeeddada socdaalka iyaga waa la sheegay, waa diiwaangelinta. Waxaanu codsanaynaa in la isdiiwaangeliyo. Qodobka kale, waxaanu salaan waafi ah oo culus idinka sidaa madaxweynihii qaranka Somaliland. Waa faras hormoodkiisii ama fardaha nooca ugu wacan, ninkii yaqaanun baa yaqaanay. Anigu fardafuula waanahay, fardahana yaraantaydii sida ciyaalka magaaladu baaskeelka u yaqaanaana u aqaanay. Qun iyo man baan garanaya faraskaasi wuxuu galay wuxuu gudo. Ninka dhiibay waa horyaalkii hal abuurka Soomaaliyeed, waa Hurro Walanwal, waa Hadraawi walaalkii, waa daadi ka weynayd. Goobtu waa Qoyta, goobtu waa Qoyta, waa Togdheer, waa Burco.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Magaalada Boorame ee gobolka Awdal 10kii sano ee ugu dambeeyey waxaa ka muuqday horumar ballaaran oo magaaladu ay ku tallaabsanaysay, haddii ay ahaan lahayd dhinaca ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo dib u dhiska. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Xasan Sharbiyare.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Somaliland. Waxaa 10kii sana u dambeysay magaalada Boorama waxaa laga dheehan karaa isbeddel muuqda oo la taaban karo. Magaalada Boorama 10kii sana u dambeysay waxay horumar ballaadhan ay ka gaadhay dhinacyada wadooyinka, waxbarashada iyo weliba ganacsiga. Marka la eego bilicda magaalada Boorama, mid muuqaal ahaan aad ku soo jiidanaysa, iyadoo muddooyinkii u dambeysayna ee magaalada Boorama ay ku soo badanayeen daaraha dhaadheer loo yaqaano fooqyada oo markaas loo dhisayo casrigii ugu dambeeyey. Gaadiidka bajaajta amase kurukurida loo yaqaano waxay ka mid tahay gaadiidka sida aadka uga dhex shaqeeya magaalada Boorama, islamarkaasina gaadiidkaasi waxuu qayb lixaadle ka qaatay horumarka iyo bilicda magaalada Boorama. Walow ay gaadiidkaasi bajaajta ee khatarteedu ay tahay mid badan oo mararka qaar geysata khasaare nafeed oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a bulshada Boorama oo telefishinka Somali Channel uga waramaya horumarka ka muuqda magaalada Boorama muddooyinka u dambeysay, waxayna ku tilmaameen.
Haddii aan ka hadalno isbeddelka 10ka sanne magaalada ugu dambeeyey, waxaa ka kow ah waxqabadka xagga waddooyinka oo aad bilicdii magaalada u soo saaray. Intan muddadan dambe, weliba 5ta sanne ugu sii dambeyso, aad iyo aad waxaa ugu soo batay waddooyinka laamiga ah oo bilicdii magaalada u soo saaray. Horta isbeddelkaa mugale markaan dhanka eego, anigu fikirhaanteyda dhanka waxaan keeni karaa waxa weeyaan, waxaa ka kow ah guddoomiyaha gobolka oo isbeddel weyn keenay intuu isagu yimiday.
Waxaa ka fiican waxaa ka mid ah wadooyinkii oo isbedelay, maamul wanaagoo yimiday, magaalada dhaqdhaqaaqeyga oo sidii ay awal ahaan jirtay kasii fiicnaatay. Taana waxaa u sababa maamulka cusub ee dowladda hoose yimidaan ayaan aaminsanahay fikirkayga.
Isbeddelka waxay ku xidhan tahay populationka dalka iyo dhaqaalaha dalka hadba siduu kusoo galo iyo midnimada iyo waxwada qabsiga. Haddii laga sinaado oo horumar loo saro kaco, isbeddel baa imanaya, horumar baa imanaya, dhismo, ganacsi, wax badan baa iman doona. Wadooyin baa la samaysan karaa, dikad baa la samaysan karaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, wadooyin badan baa ka socda magaalada oo ilaa 12 wadooyina, mashruucyada in kale way jiraan. Waxaanu rajaynaynaa dal iyo dibadba in dadku ay dhistaan wadooyinka. Marka dadku hadday isku tagaan oo 100,000 oo qof ay isku tagaan oy lacag iska ururiyaan, waddo iyo labo iyo in ka badan bay u dhisi karaan.
Sanadkan maanta aan horumarka gobolku aad buu u fiican yahay, xagga muxuu ahaa waxqabadka wadooyinka, xagga waxqabadka waxbarashada, xagga isboortiga iyo dhalinyartii sida ay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaruhu ugu soo jeedsatay. Marka horta horumar aad u fiican baa socda. Waatanoo wadadii muxuu ahaa jajabtay ee raflowdka noqotay in la hagaajiyo oo la kabay Oo u socoto kakabkii, in laba wadoo kale la kordhiyey, in waddooyinka qaarkood rehabilitation lagu samaynayo. Howlahaasoo dhani waa howlo socda oyna ku mudan tahay dowladda Somaliland, ayna ku xusan tahay.
Si kastaba haatee, magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal sanadihii hore iyo sanadka marka la eego waxaa u dhexeeya faraq weyn oo markaasi dhinacyo kala duwan leh, iyadoo markaa timaada magaalada Boorama aad la dhacayso muuqaalkeeda iyo horumarka kala duwan ee ka socda oo markaasi noqonaya mid ku qancinaya kusoona jiidanaya. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Ururka xirfadlayaasha Buuhoodle oo kaashanaya warbaahinta magaaladaasi ka jirta ayaa bilaabay barnaamij gaar ah oo la doonayo in lagu badbaadiyo hooyada uurka leh si looga baaqsado khataraha ku iman kara xilliga dhalmada. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Hoteelka weyn ee Cabdigoray Balanse ee ku yaala magaalada Buuhoodle habeennimadii xalayto waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen cuqaasha gobolka Cayn, culimaudiin, waxgarad, bahda Jaamacadda Bariga Afrika, bahda caafimaadka, bahda saxaafadda Buuhoodle iyo weliba dadweyne aada u fara badan. Muhiimadda xafladan ayaa waxay ku saabsaneyd ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo loo soo gaabiyo HBA. Ururkaas oo magaciisa loo soo gaabiyo HBA oo ay ku midaysan yihiin shaqaalaha cusbitaalka Buuhoodle Health Center iyo cusbitaalka Manhal ee Laascanood ayaa Buuhoodle waxay kusoo bandhigeen barnaamij loogu magacdaray Uhila Hooyada. Barnaamijkaas oo qaliin loogu sameynayo hooyada xilliga ay dhalmada ku jirto haddii xaalad caafimaad darro ay ku timaado, iyadoo hooyadaasi la geynayo cusbitaalada ku yaala Manhal ee Laascanood iyo weliba cusbitaalka Buuhoodle Health Center. Horena looga qaajiray hooyada marka qaliinka lagu sameynayo in ka badan $350, balse hadda ururkaasi uu kafaalo qaatay. Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo isagoo ah madaxa mashruucani islamarkaana mas-uulka cusbitaalada ku yaala Laascanood iyo Buuhoodle ayaa ka warbixiyey muhiimadda xafladan ay soo qaban.
Waxaa soo kordhay oo keliya in adeegii noocaas ahaa ururka xirfadlayaasha sanduuqa daryeelka caafimaadka oo ay maamusho hay-addan ama ururkan wadaniga ah oo ah hab qaadhaan ururina inuu kafaalo qaatay qarashkii qalliinka ee ku baxayey qofka dumarka ah ee u baahan adeega loo fidiyo. Qofka dumarka ah marka adeega loo fidinayo waxaa inta badan si loo badbaadiyo ay u baahataa in la qalo, in la daweeyo, in dhiig ama lagu shubo ama dhiiggeeda la cabiro. Waxaasoo dhan waxay ku kori jirtay kharash. Qaybta qalliinka oo gaaraysay lacag $350 baa ururku kafaalo qaatay isagoo isticmaalaya sanduuqiisa daryeelka caafimaadka bulshada oo ah. Waa su-aalay, sanduuqaasi muxuu yahay? Waa sanduuq ay ku qaadaan urursadaan xubnaha ururka iyagoo bil walba mushaharkooda ka jara. Ururkan siyaasadi kama dambayso, cid bannaankaana kama dambayso, jaaliyadina kama dambayso, hay-ado shisheeyana kama dambeeyaan. Waa urur fahmay inuu shaqadaas mas-uuliyaddiisana garto.
Qalliinka lagu sameynayo hooyooyinka. Haddana waxaan u yeedhi doonaa.
Horeeyo HBA. Horta HBA marka la yidhaahdo waa ururka xirfadlayaasha caafimaadka af Soomaali ahaan. Marka inta loo gudbo HBA, HBA ma aha wax profit raadinaysa ama faa'iido, non profit organization ayaa la yidhahdaa. Annagoo dhan faa'iido raadinayno maanta mashruucan bilaash kamaana dhignay, iyadoo ay naga caawinayn hay'ad, iyadoo ay naga caawinayn qurbajoog, iyadoo ay naga caawinayn ganacsato, laakiin intii ku baroowday ururka iyo in contributors waxa loo yaqaano ama caawiyayaal ay ka mid yihiin ay nagu caawiyeen baanu waxaynay.
Faadumo Ismaaciil Weereex oo ku hadlaysay magaca MCH-da Buuhoodle, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan, Cabdicasiis Kalaasoofe iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyana dhammaanta halkaasi si wadajira uga hadlay.
Horta marka hore qodobkan aan u kacay uu yahay inaan aada u soo dhaweyno oo taageero oo muxuahayto fahano in muxuahayto waxqabadka cisbitaalka noocaasi uu kusoo kordho Buuhoodle.
Taa kasii farxad badan BHA ururkan iyo barnaamijkan uu kacay ee isaguna faa'iidada badan ee ah in meesha laga saaro welwelkii dhaqaalaha ee qofkii xaaladiisu serious tahay uu ama dayn raadinayey ama uu qaadhaan raadsanayey ama uu lacagtaba ka baqiyey xaaladdu ay ku adkaanaysay, taasina meesha ka baxdo. Mashruuca anaguna haddaanu nahay Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, mashruuca waa ka qayb qaadanaynaa.
Hal waxa weeye,
Anigu haddaan Cabdisamed ahay, waxaan noqonayaa 60 iyo 60-ka labaad qofkii horreeyey ee ku biira qaadhaanbixiyaasha U Hiili Hooyo. Haddaan nahay shirkadda Telesom, wax allaali wixii fariimo ah ee uu ururkaasi leeyahay waxaanu uga dhiganaa bilaash, bilaash baanu ugu sii deynaynaa.
Waxaan leeyahay xafladu waxba inoo tari mayso. Waad aragtaan gobolkeennii horumarka ka socda iyo xirfadaha kala duwan ee beryahan ama bilahan dambe inagu soo noqonaya.
Ugu dambeyntii, hooyadii ugu horeysay oo mashruucan ka faa'iidaystay ayaa qaliin bilaashi waxaa loogu sameeyey maanta cisbitaalka Buuhoodle Health Center, iyadoo markii hore cisbitaalkaasi uu qaadan jiray lacag dhan $350, balse maanta laga bilaabo laga dhigay lacag la'aan. Mashruucanna wuxuu soconaya in ka badan 6 bilood, taas oo lagu faa'iideynayo guud ahaan hooyooyin ku dhaqan gobolka Cayn, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Doctor, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Kooxda dhaqanka ee Tawakal ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii saddexaad markii la buddhigay kooxdaasi. Warbixintani waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdiwahaab Filibiin.
Kooxda dhaqanka ee Tawakal ayaa u dabaaldegay sanad guuradoodii saddexaad ee ka soo wareegtay markii la asaasay kooxda ayaa waxaa ka soo qaybgalay aqoon-yahano, odayaal iyo dhalinyaro. Kooxda Tawakal ayaa waxa ay madasha ku soo bandhigeen heeso, dhaantooyin iyo waxyaalo kale, waxaana goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii ka soo shaqeeyey waxqabadka kooxda dhaqanka ee Tawakal. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Shamse Shariif iyo Shukri Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyarada kooxda Tawakal, waxayna sharaxaad ka bixiyeen waxqabadka kooxda Tawakal.
Soomaaliga dadka badanaa way ka tageen, luuqado badana isticmaal, luuqado kaleeto. Anakoo Soomaali ah ma isticmaal luuqadeena. Iyo tahriibka iyo dhibaatadiisa, dad badana maxay u maleeyaan tahriibka inuu wax fiican yahay, laakiin waa laga wacyigeliyaa. Tahriibka wax fiican ma ahan, dhulkeena wax nooga fiican ma lahan. Tahriibka waxaa laga yaabaa noloshaada inaa ku weysa intaa dhehaysa dad dal shisheeya aadaya iyo meel.
Ani intaan ku dhashay iskama weynaysiiya af Soomaaliga, waan jeclahay mar walba inaan ku hadlo. Intaan yarkaan ku hadlayo maanta waxaan ka bartay Tawakal Cultural Group. Markaan imaanayay Tawakal, Shukri Seta haddii la dhaho wuu fiican yahaan dhihi jiray, but now alxamdulilah I can express myself, af Soomaali fiicanaan ku hadlayaa. Cultureka markaa maqasheenna ma ahan dhaantadii iyo waxaan la dheelo, waxaa ka mid ah language. Languageka, luuqadda waxay ka xisaabsan tahay dhaqanka. Marka keligay maahan, dhalinyaro fara badanaa meesha joogto oo luuqadda af Soomaali Tawakal ku baratay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay madasha, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Dhaqan suuban baynu leenahay, akhlaaq leh, aadaab ku sugan leh, wanaag leh, derisnimo leh, soomaalinimo leh baynu lahayn. Ma fiicna marka in aad dhaqan xun beriga horeeto inaan dhar baan qaadan jiray, socod baynu lahayn, guryaynu lahayn, alaab wax lagu cunaynu lahayn, dhaqankaasaynu lahayn, si loo labistaynu lahayn. Xataa carruurteenna waxaa jiri jiray wiilasha dhoor baa loo reebi jiray markay yar yihiin, gabdhahana food wax la yidhaahdaa loo reebi jiray. Gabdhuhu dhar bay qaalahaayeen, marsiinay lahaayeen, boqor bay lahaayeen, dhaclay lahaayeen. Ma ahayn wax ku dhegan dad. Inagu dad islaama oo shareecadda islaamka wax ku fadhiya, uniform ku fadhiya, dirays ku fadhiya, socod ku fadhiya, akhlaaq ku fadhida bay lahay. Maandhooyino, waxaan idinkula dardaarmayaa inaan dhaqankeenna iyo wixii aabbayaasheen iyo hooyadeen, gabadhi waa hooyadeed baa layidhi, hooyooyinkeenna gabdhaheenna waxaa la yidhahdaa muruw, muruwaa la yidhaahdaa, hooyaa la yidhaahdaa, barbaarisaa la yidhaahdaa. Gabadhu waa inay ku dayataa, hooyadeed ka qaadataa, waxaasna gurigeeda hadhowdii la tagtaa, carruurteeda ku abaabisaa sidii hooyo u abaabin jidhay.
Maanta waa maalin aada runtii u farxad badan. Shahaado qurux badanna waa la siiyey aan filanayn. Waa idin mahad celinaya runtii dhalinyarada haddaad tihiin Tawakal Cultural Group sanad guuridiinii saddexaad. Waxaa cajaa'ib ah dhalinyaro Soomaali ah oo waddankooda aan joogin oo qaarkood ay qaxooti yihiin inay maanta hawsha noocaana soo abaabuleen, xuskii sanad guurida saddexaad Tawakal Cultural Group. Runtii waa idinku mahad celinayaa, waana idinku bogaadinayaa. Waxaa taas ayna tusaysaa awoodda iyo kartida aad leedihiin. Tawakal waxay leedahay kooxo kala duwan, youth groups ay leedahay, women group ayay leedahay. Marka qoladan la yidhaahdo Tawakal Cultural Group oo maanta sanad guudooda saddexaad xusaysa, si gaara waxaa weeyaan dad aad u firfircoon runtii sida ka muuqatana. Marka culture markaan leenahay waa maxay? Culture af Soomaaliya waxaa weeyaan waa dhaqan, waa hidde, waa dhaqan. Sababta marka dhaqanka muxuu muhiim u yahay? Inuu muhiim yahay horta waxaa kuu caddaynaysa maanta dhalinyar halkan fadhida oo hadda muddo yar ka hor qaarkood af Soomaaliga xataa inay ku hadlaan oo ku adkaa. Idinka xooggiina waxaad tihiin dadkii dhashay 91-kii ka bacdi, ama idinkoo dhanba 91-kii wixii ka dambeeyey, dagaalkii markuu Soomaaliya ka dhacay, dagaaladii sokeeye oo lagu kala cararay waddankii marka uu dhacay kadib dhalinyarada dhalatay ayaa aheedeen. Waan is ognahay waagii halkaan aad imaanayseen xooggiina sidaad aheedeen. Qaarkiin af Soomaaliya ma aqoon saas, qaar maantana dead ku khudbaynaysaan oo heesaad ku qaadaysaan oo cayaarihii hidahay dhaqanka. Inta waa wax runtiina farxad gelinaya dadkeennan ee waaweyn oo yaqaanay dhaqanka wuxuu ahaa Soomaali waxay ahayd dadkii garanayay. Runtii waxay u tahay farxad weyn.
Qolo walba dhaqankeeda ku faantaa, Philippine, Indonesia, qof walba dhaqankiis. Haddaad tagto waddamadan maaragtay Indochina, Chineska markaa fiirist, waxay wataan shaatiga cad iyo suwaalka madow, weligood iskama dhigaan. Ma raacaan American, ma raacaan cid kale, ma raacaan reer galbeed. Annaga waxaan ugu fududnahay, waxaa aad ugu fududnahay, haddii caawa la yimaado wadaaddaha magaalada qabsanayna, kulli waxaan naqaynaa qamiisi garaan qaadanayna. Haddii caawa la Michael Jackson groupkiisa yimid, suwaalkaan wada gaabsanayna. Marka horena dhaqan ka qaadana. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhaqankeenna aan xejinno. Haddaan go' qaadan karin xataa, dhaqankeenna wuxuu ku salaysan yahay adaab iyo asluub, wuxuu ku salaysan yahay diinta. Dhaqan kastoo wanaagsan wuxuu ku salaysan yahay diinta. Marka dhalinyarada inta qof walba intuu yar yahay ama dhalinyaro yahay, inta u dhexayso mataqaanaa iskuulka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose ayuu wax baran karaa. Haddii mar la daayo, inkastoo waxbarashada aysan dhammaan, laakiin wax xilliga laga faa'iidaysan karo, xilliga bini'aadamka ka faa'iidaysan karaa waa xilliga uu qofka da' yar yahay, wax inuu ka barto dhaqankiisa, inuu cilmiga kale wax ka barto, inuu maalin kasta teemka kaa baxayo uu ahaado wax uu ku salaysnaado.
Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.
Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal wararkii naga soo gaaray daafaha dunida oo idinkaga imaanayay telefishinka Somali Channel. Inta warkan warka xiga aynu ku kulmi doonno, waa bahda Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.